Cilaaj ayaa kala geeyey laba jacayl xaddhaaf ay dhexdooda yaallay, balse waxa uu kala soo baxsaday cilaajkii ay ku xidhnayd oo reerkoodu ay ugu tala galeen in lagu kala geeyo, isla markaasina ay oggolaato nin kale oo khasab loogu guurinayey.
Waxaan is idhi, niyow, qofkaaga maalin baad garab ka heshaa. 2 bilood markay sheekadu maraysaan fikiray. Waxaan is idhi, waa niyow Khadarow, sidan inanta ha ku daawane, waa inaad wax samaysaa, go'aan waa inaad gaadhaa, go'aan waa inaad gaadhaa.
Kiniinna aanu dhakhtar u qorin ayuu u liqay darteed, habeenna ayuu u saamaleelay oo waagu u baryey.
Tatninaa saaxiibanaho wacanin laydhaa baan ku uhi, niyow, hurdadii baa igu yaraatay, hawshaas ay haysataa, maxaan sameeyaa? Wuxuu igu uri, kiniin baan kuu qorayaa. Da ninkaasi dhakhtar ma aha. Kiniin waxaad Kiniin aan horta aad hurdo ku helaysid ayaan kuu qorayaa.
Kiniin hurdaad ku heshid.
Imtixaankii jaamacadda ayuu jeebka ku qaatay, iyaduna waxay u malaynaysay inuu yahay nin waalan oo aanu miirkiisu joogin.
Halkii aan, ma garanaysaa, warqadda uga dhiibi lahaa aan warqadda ka siin lahaa ayaabaan sho warqadii baanuun sugay, intaan duuduubaan jeebka gashaday.
Waay, waxaad horjoogihii baad iyad warqadda u dhiibi lahayd.
Horjoogii baan warqaddii u dhiibi lahaa. Anigoon markaa horjoogiiba warqaddii u dhiibin ayaan warqaddii duuduubo jeebkaan gashanayaa, waan iska baxayaa.
Waxa uu ku cabbiray quruxdeeda, baaxadda jacayla ka dhexeeya iyo dhibaatooyinka uu maray suugaan badan oo caan ka noqotay bulshada dhexdeeda.
Cajaayibka suuraddaadu dhammaan noolaha casuuntay, indhoolaha caadku fuulay ayaa kugu caafimaada. Haddii qurux loo cugtamo, hablaa jira caalamka oo dhan, adaa calankii u qaaday, cibraa kugu duugan yaable. Dhulkaad socotaa cawale, indhihii ku arkaa cajaba, jidhkaaga caddaanka badan iftiinkuu soo ceshaa, cadceedda ka yaabiyee, macidagalaad ahayd bay odhanaysaa.
Jaamacad ayay ka wada tirsanaayeen, balse isma lahayn waxa boos weyn qalbigaaga ku yeelan doonta gabadh ay wada jeclaayeen dhiggiisa jaamacaddu.
Maadaamaan nin iskeer hadal badan ahaayoo ay suugaantiiyo waxaanay igu tuhmayaan, waxay sameeyeen, waxay idhaahdeen, maadaamaad adigu inantii jeclaatay, wax ayagaasoo dhamme adigaanu kaaga tanaasulaynaa. Markaa adigu waa inaad usoo bandhigataa, aad u sheegataa, adaanu Khadar oo hawshaa kugu ognahay. Markaa anay ii daayeen hawshii. Markaa muddaan inantii u sheegan waayey.
Balse marmarka qaar way ku adkaatay oo waxa uu suugaan isugu sheegi jiray in awood Rabbi ay ku lamaan tahay.
Araggaaga qudha marka aan arkaan farxad aada u daran la ilmaynayaa, mana lihi awood aan kula hortago. Aramida jacayl inaan kuu akhriyo afka kala baqee, ma awood rabbaa kugu uurlamaan.
Waa laga guursaday oo waxa ay noqotay oorida nin kale. Waxay u guurtay dalka Kanada.
Waana ninkii baray, ninkii baray ka naqaystay qayrkeed.
Hees baan qaadayey, hees la yidhaahdo Baalgoray Haldhaalay, baddayaa intuu dhuro berri laga gud buuraha dhexdoodiiyo baddayaa intuu dhuro berri laga gudbaayo, bar cidlaa ka wada dhiga. Heestii anoo dhexda marinaya ayaan moobilkiigoon gacanta ku hayay saa u eegay, markaasaan arkay meher heblaayo magaceedii.
Balse isfaham waa kadib, hadda waa gabadh oo way kala tegeen ninkii. Waxaanu dalbanayaa Abwaan Khadar Hawd inaad gaadhsiisaan fariintan oo uu barnaamijka Fagaaraha Jacaylka u mariyey gabadhii uu ka samri waayey jacaylkeeda.
Dadweynahana waxaan leeyahay, horta aniga midii sameeyo fariintayda waa in la gaadhsiiyaa. Qof kastoo arkow, fariintaa isku day inaad sii gudbisid. Markaa fariintaydana waa inay inanta gaadhaa. Sidii waxaan leeyahay iyadana, sidii aan berigii hore ku ahaan jiray ayuun baan weli kuu sugayaa.
Ku soo dhowaada qisada jacayl ee gabadhii Ciidagale, qeybtii koowaad.
Arrimahan isgalay awood kale uma haye, awood kale uma haye. Ogaal baanu sheegayaa, ogaal baanu sheegayaa, sheegaya, sheegaya.
Kulanti habboon daawadayaal, dal iyo dibadba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Bandhigga Beershiya. Waxaa toddobaadkan marti inoogu ah Abwaan Khadar Shucayb Cabdi oo loo garan ogyahay Khadar Hawd. Waxa uu inooga dhici doonaa qiso jacayl oo dhab ah, taasoo ku dhacday abwaanka manbilow ilaa dhammaad. Abwaanku waxa uu qisadaasi ka sameeyey heese kala duwan oo caan ka noqday deegaanada Soomaalida.
Haddaba qisadaasi iyo sida ay u dhacday ayaynu abwaanka barnaamijkeennan inta uu socdo oo ka koobnaan doono xalqado kala duwan aynu ku ogaan doonaa. Ugu horeyn, abwaan Khadar Hawd, kusoo dhowow barnaamijka Bandhiga Bershiya.
Waad mahadsantahay walaalo, aad baan u dhowahay Bershiya.
Haddaba si ay dadku inoola jaan qaadaan barnaamijka Bandhiga Bershiya, waxaa jirta su-aal ay dadweynuhuna la socdaan oo barbilow u ah, oo qof kasta oo halkan imaada ama mimbarkan ama halkan goobtan barnaamijka Bandhiga Bershiya martida ku imaada aanu weydiino su-aashaasi oo ah: maxay tahay ujeeddada aada usoo bandhigayso qisadan oo ay dadku ka baran karaan? Soo dhowo, abwaan.
Waan dhowahay. Ujeeddadu horta, saaxiib, way kala duwan tahay. Marka koowaad waxaan usoo bandhigayaa wixii dhacay ee qisooyina, taariikh bay noqotaa. Marka ay taariikh noqotona waxbaa laga bartaa. Marka waxa ugu muhiimsan aan usoo bandhigayna waxa weeyaan qisadaha jacaylka ah iyo noocyada dareenada kala duwane ay xambaarsan tahay in laga barto, oo qofkii noocaas oo kale, ma garanaysaa, la kulmaa uu ka faa'iideysto, uu cashara ka qaato, uu ka barto. Sidoo kale waxyaabahaynu ka baran karno waxaa ka mid ah in mararka qaarkood lacagtu ay ka awood badan tahay jacaylka. Sidoo kale waxyaabahaynu ka baran karno waxaa ka mid ah jacaylka dhabta ahi inaanu duugoobin oo aanu qofka ka baabiin, laakiin qofku uu la gaboobo. Waa ta heestu ahayd: "Jacayl birimo goyso, biyo kaama maydhaan." Marka noocyadaasaynu ka baran karaa.
Way abwaan Khadar Hawd, suugaantaada waxaa ka mid a hees tidhaahdaa "Dhegah maciidagalaad ahayd", oo dadku in badan ay ku dawaqeen qisadeeda iyo sida ay ku timi. Bal ugu horeyn qisadaasi ayaanu ku kala baxaynaa annaga iyo daawadayaasha. Waxaad nala wadaagtaa bal sida ay ku timi heestaasi iyo weliba qisada ka dambeysay.
2016-kii ayaabaan galay jaamacad ka mid a jaamacadaha Hargeysa ku yaala. Waagaa anigoo ardaya ayaan jaamacadda bilaabay. Markaa jaamacadda aan galay muddo markaan dhiganayay ee aan jaamacaddii la qabsaday ee aan muddo dhiganayay, aan muddo joogay, ee aanu asxaabtii iyo, ma garanaysaa, ardaydii aanu iskala iswada baranay, ayaa waxaa ku jirtay jaamacadda inan ardayda aan ka bartay, inamada weliba, oo inamada, ma garanaysaa, jooga, ma garanaysaa, jaamacadda oo dhami ay aada iyo aada u hadal hayaan. Marka inanta iyagaa iiga sheekeeyey, mid kasta oo kamida inanta dareen baa kaga jiray. Inantii way ituseenoo waxay u yidhahdeen waa inanta nooca iyo noocaasa. Inantu waxay ahayd inan hablaha oo dhan ka duwan, waxay ahayd inan aada iyo aada u qurux badan oo Ilaahay uu qurux u dhiibay. Inta qurux qof lagu xusho oo dhan bay qurux badnayd. Iminka tusaale ahaan quruxdu waa shay lagu kala duwan yahay, qofba sibuu u arkaa. Qofbaa quruxda u yaqaano indhaa waaweyn, qofbaa u yaqaano suuniyo waaweyn, qofbaa u yaqaano weji qorqoran, qofbaa midabka madow u yaqaano, qofbaa midabka cas u yaqaano. Marka quruxdu markeeda hore maaha wax la isku raacsan yahay, laakiin inta qofba ka yaqaano ee, ma garanaysaa, uu u yaqaano quruxda ayay inantaasi qurux lahayd. Marka waxay ahayd inan joog iyo jamaal leh oo hablaha kale ka dheer, waxay ahayd inan hilib leh oo buuran, waxay ahayd inan weji qorqoran, waxay ahayd inan suuniyo waaweyn, waxay ahayd inan sandheer, waxay ahayd inan indho waaweyn, waxay ahayd inan midabkeedu cas yahay. Muuqaal haddaynu ka bixino, muuqaalka noocaasabay inantaasi lahayd. Marka muddo markii aanu sheekaysanay ee asxaabta, ma garanaysaa, aanu iswaraysanay, asxaabtan midba mid buu doonayaa inuu ku riixo, midba mid buu doonayaa inuu u sheegto, laakiin haddana mid quroo ku dhacaa kuma jiro, mid quroo ku dhaca inuu u sheegto kuma jiro. Markii aanu muddo Way ka wada baqayeen, baawer baa jira ka awood badan.
Way ka wada baqayeen.
Markaa muddo markii aanu wada sheekaysanay inamadii, ayaa inamadii waxay go-aansadeen inantii horta aniguna waan ka helay, waan u sheegto, waxaan ku uhi waar inantan ay ii sheegaysaan anigaaba ka helayba. Markii aan arkay aragtidii koowaad baan kaga helayba. Dabadeeto maadaamaa nin iskeer hadal badan ahaayoo ay suugaantiiyo waxaanay igu tuhmayaan, waxay sameeyeen, waxay idhahdeen maadaamaad adigu inantii jeclaatay, wax ayagaa soo dhamay adigaanu kaaga tanaasulaynaa. Markaa adigu waa inaad usoo bandhigataa, aad u sheegataa, adaanu Khadar oo hawshaa kugu ognahay. Markaa anay ii daayeen hawshii.
Ku dhiiratay sidoodii mise adiga laftigaagu
Wixii iyaga ka baawarka weynaaba aadna ku helay, bal was ku soco.
Maye, kumaan dhiiran. Jacaylku horta beershiga wuu fara badan yahay. Jacaylku mid baa jira qofka aamusiiya, oo qofku waa aamusayaa unoo qofkan aad jeceshahay uma sheegan karaysid. Marka qofkii niyadaad ka jeceshahay waad doonaysaa, waad aamusaysaa, haddana jacaylka aamusnaantaa la idhaahdaa. Midna qofkii uma sheeganaysida, waad ka cabsanaysaa oo waxaad is odhanaysaa qofkan ma tihid, naftaa kugu odhanaysa qofkan ma tihid qofkii u qalmayey ayay naftu kugu odhanaysaa. Marka inantii waad lexe jeclaysanaysaayoo waxaad is odhanaysaa nio malaa qof kaloo kaaga habboon baa jiree, qofkaa ha dhibin, ha ku degdegin. Ama waxaad ka fikiraysaa inay feedback qaldan ay kugu soo kaaga soo gaadho oo magaranaysa ay kugu diidoo kale ayaabaad ma garanaysaa ka cabsanaysaa. Marka kaygu dhacay wuxuu ahaa jacaylkaa horta, jacaylkaa cabsida leh ayaa igu dhacay. Markaa inantii
Waa lagaaga hadho kadib.
Inantii horta waa layga hadhay. Markaa muddaan inantii u sheegan waayey. Inantii mar kasta waxaan isku dayayaa mar kasta inaan u sheegto, mar kasta waxaan isku dayaya inaan u sheegto. Waxyaabahaan samayn jiray waxaa ka mid a cafeteria jaamacadda ku dhex yaalla. Markaa casarkii oo kaleba ayaa cafeteria wax laga cunaayo, ma garanaysaa, laga musasaaceeyaa inamada iyo hablaaba. Inantii way imanaysaayo cafeteriyihii bay is odhanaysaa wax ka iibso. Markay is tidhaahdo cafeteria wax ka iibso, ayaabaan anigu is odhanayaa bal siday sheekadiinu min bilow u yeelato, adiguna bal wax ka iibso, inanta halkaa ka xidhiidha oo ka wada socda.
Iyada darteed baad.
Iyada darteed baan markaa usoo istaagayaa meeshii. Halkaan inantii uga sheegan lahaa ayaabaan waxyaabo kaloo aanan u baahnayn iyo biyeyo wax dalbanaya. Marka waxaa jira power iga weynaa oo ay inantaasi lahaydoo aanan anigu qaadi karin oo aniga iga weynaa ayaa jiray. Mararka qaarkood jaamacadda dhexdeeda iyadoo maraysa ayaabaan soo dabagalaayo, waxaan is idhahdaa bilkeliis ku noqdo, haddana waan ku dhici waayaa, waan iska noqdaa. Waxyaabihii igu la yaabka badnaa ee aan kala kulmay waxaa ka mid a habeen habeenada ka mid oo jaamacadda xilli dambe laga soo rawaxay ayaabaan inantii eeganayaa iyadoo jaamacadda ka baxaysa. Markaa way lugeyn jirtay, markaa markay lugayso suuqay dhex mari jirtay. Markaa habeen habeenada ka midaba xilli dambea markaa jaamacadda nala sii dayn jiray. Habeen habeenada ka midabaan markaa inantii dabagelayaa, waxaan is odhanayaa u sheego dabagal. Markaa meeshan ay maraysaana waxay ahayd meel yar madow oo mugdiya. Inantii markaa markaan is idhaahdo ku dhawow oo la hadalba, haddana waxbaa isoo celiya. Markaa dareen baa igu idhaahda waa maanta kuma habboonay, ka daa, ayuu dareenku igu
Waxaas leedahay armay tuu ku moodaa, armay kaa naxdaa.
Waxaan Isleeyahay armay aanay maalintii ay ku habboonayd ee aada u sheegan lahayd aanay ahayn. Dareen noocaasa iga dhex guuxaya. Markaa laablaabadkaygan iyo labaclabacdaydan markay inanti dareentay ayaaba inanti qof waalani moodeysaa. Markaa dukaan bay iga gelaysaa. Markay dukaan iga gashaabaan meeshii yar istaagaya, mudday kasoo bixi waayeysaa meeshii. Markay muddo meeshii kasoo bixi weydo ayaan habeenkaas ka tawakalaya oo iska tegayaa. Waxyaabihii iigu la yaabka badnaaye, ma garanaysaa, iga soo gaadhay muddadaa aan u sheegan waayey waxaa ka mid a galab galbaa ka mida baan is odhanayaa maantii kuugu dhowdee maanta raac. Waan soo dabagelayaa. Markaa casar dheer bay ahayd. Markaan soo dabagalo, shirkaddan la idhaahdo sooday soo gelaysaa haa internetka. Marka shirkadaasii doonaysa inay adeeg ka furato. Anigu waxaan ka fikirayaa shirkadda si aada uga dabageshid oo ay kuu moodo qof oo aa halkaa isagala jaan qaadaan oo aa iska barataan.
Fursad baad u raadinaysa.
Fursad baan raadinayaa. Marka halkaasaan jawi wada Hadal, fursad iyo xidhiidh aan ku abuurto ayaabaan raadinayaa.
Aad ku abuurto jawi wada hadal iyo xidhiidh.
Dabeeto niyow waan fikirayaa, waxaan ka fikirayaa adeeg aniguna inaan meesha layga qabto si aan meeshii u galo. Meeshu adeeg bay bixinaysaa, soo maaha? Markaad doonaysa inaad meeshii gasho waa inaad adeeg adna dalbataa. Xaafadii baan la hadlayaa, inanaan abti u ah oo xaafadda joogtaa ayaan garaacayaa. Markaan inantii garaaco waxaan ku odhanayaa, abti, khadka inoogu xidhan xaafadda xadhig ka mid a ka saar si uu u xumaado. Dabeeto xadhig ka mid a xadhkihii ku xidhnaabay ka saaraysaa. Markay xadhkihii ka saarto Ayaabaan shirkaddii gelayaa. Markaa hawshii aan u baahnaabaa fulaysa dee, oo adeeg baan u baahanay. Markan shirkaddii baan gelayaa, markaasoo inantii iyo inan kaloo wada fadhiyo oo u shaqaynaysa ayaan soo dul istaagaya, waan salaamayaa. Inantu sidaan ka dareemay inan iska yara qab weyn ba iyaduna ahayd, oo maadaama inan qurux badan oo haykale tahay ay Dadkoo dhan wada doonayaan, iyada lafteedu way isku baraarugsanayd.
Oo dadkoo dhan wada doonayaan.
Marka waxaan samaynayaa, waan salaamaya, inantii kalaaba ii sheekaynaysa oo salaanta iga qaadaysa oo isoo dhaweyso, iyadu ma hadlaysa, way aamusan tahay. Marka markii aan adeegaasaa iga xun idhi, inantii way ii eegtay, way jaagarisay, waxay igu tidhi, inan caqli badan bay ahayd inantaa shirkadda joogtay, waxay igu tidhi xadhig ka mida xadhkaha ku xidhan ayaa ka baxsan, markaa xadhiggaa xaafadii la hadaloo xadhiggaa hagaajiya ku dhe. Sidii baan horta maalintaana kaga tegey. Beryaha aan labaclabaclaynaya aanan u sheegan karayn, waxaan tiriyey hees la idhaahdo Ubax, oo ka sheekaynaysa inantan, ma garanaysaa, sidii aan ugu sheegan lahaa iyo quruxdeeda iyo hees ammaanaysa oo Ubax la idhaahdo.
Waay, bal ereyadeedii maxaad naga xasuusin kartaa?
Ereyadeeda waxaa ka mid ah in araggaaga qudha marka aan arkaan farxad aada u daran la ilmaynayaa, mana lihi awood aan kula hortago, aramida jacayl inaan kuu akhriyo afka kala baqee, ma awood rabbaa kugu uurlamaan, ubaxay qalbiga adigaa hantee, irbadii cishqiga afar weegi sii, oogada jidhkiiyo unugyadanku jeceliga aamusi, ayaa heesta ka mid ahayd.
Waay, bal irbadaa maruuni sii.
Haa, marka heestaasaan isku maaweeliyo, ma garanaysaa, inkastoo aanan maalmaha meelaan ugu gudbiyo aan waayey, haddana heestaasaan isku maaweelin jiro, aan u tiriyey. Waxaa jirta muddo markii sheekadeedu ay sidaa u socotay ee aan ahayn inaan waxba u sheegan karayn ee aan la jeclaynayo, ayaabaa inan aanu saaxiibbanahay oo aanu isku jaamacad ahayn, waxa uu joogi jiray beerta libaaxyada la idhaahdo ee ina Warcadde. Markaa ha libaaxu ku xiraysay. Markaa Khamiista iyo Jimcaha oo kale ayaaba hablo u yimaadaan. Inantiibaa ka mid ahayd. Markaa dhowr cashay show u timi, inankiibaa ii sheegay, wuxuu igu yihi, waar inantii noocaa ahayd ayaa noo timaada. Markaa inantaa wuxuu igu yihi waxaan soo helay Facebookeedii. Markaa Facebookeedii maadaamuu soo helay, ii sheeg baan kuhi. Facebookeedii ii sheego, waan codsaday. Waar inanta lambar ma ka haysaa baan kuhi. Wuxuu igu yihi mee, kama hayo. Waan codsaday. Markaa Facebookii ba iga aqbashay,